Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Injineer Saciid Ismaaciil. Maanta waxaan baranaynaa inoo sii socda cashirkeennii ahaa ama course-keeni ku saabsanaa volumetric properties. Course-kan magaciisu ahaa Road Advanced Material. Markaasaynu soo sheegeen, volumetric waa rubdhexaadka mix designkeena isu dheelitiraya ratioda uu ka koobnaanayo mix designkeena, hadduu yahay voidskii, hadduu yahay aggregate-kii, hadduu yahay bitumenkii, intaasoo la isku dhaho asphalt. Maanta waxaynu baranaynaa markaa voids filled asphalt, asphaltigu boqoleyda mixigeenna intuu ka buuxinaya, inagoo ka xisaabinaynaa VMA geenii iyo volume of bitumen inagoo ka xisaabinaynaa. VFA waa voids filled with bitumen ama asphalt is a voids between udhexeeya weeye the mineral aggregate of asphalt of compact, mineral aggregate la compact gareeyey udhexeeya weeye, mixturekaasoo affected bitumen asphalt affected-ka ah ee shaqaynaya buuxinaya weeye. Waa voidska la doonayo in lagu buuxiyo asphaltiga. The percentage-ka haddaba aynu u baahan nahay voids filled bitumenku wuxuu ku xidhan yahay percentage of VMA ama waxaynu soo baranay shalay ahaa voids mineral aggregate. Maadaama voids mineral aggregate uu yahay voids of bitumenka oo loo geeyey voids of air voidska, labadaasoo laisu geeyey weeye. Markaad maqasho, in badan waxaynu soo aragnay affected. Affected waxa weeye marka shayga lagu shubo bitumenka, marka lagu shubo aggregate-ka, labuu kala noqdaa: mid absorbed ah oo uu nuugo aggregate-ku iyo mid affected ah oo ah kii shaqada loogu talagalay inuu qabto ah oo buuxinaya volumekii. Haddaba muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay wuxuu control gareeyaa how much asphalt fills the aggregate voids. Waa intee? How much asphalt fills the aggregate voids, aggregate voidska mug intee leeg ama xad intee leeg baa buuxinaya, kaasoo saameyn ku leh saynu soo sheegnay strengthkii, durability-gii, resistancegii to damage. Waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya, ujeedooyinkaas oo dhan loo marayaa, intaasoo tijaabo loo sameynaya, waa in waddadaadu ay noqoto waddo durability leh, performance leh, strength leh, workability leh, oo ka jawaabaysa baahida deegaan iyo load, hadday climatekii tahay, haddii traffic loadkii tahay iyo hadday temperaturekiiba tahay. Intaabayna ka jawaabta ayaa loo marayaa in lasoo saaro, la raaco volumetric. Volumetricgana waxaa xooga saaraa nidaamka loo yaqaano Superpave methods. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa example baynu ka bixinaynaa. Examplekeena koowaad waxaynu haysanaa voids bitumen, 4.5% baynu haysanaa bitumen ah ama daamura, VMA geenuna waa 13%. Haddaba markaan labada haysano, waxaynu ku helaynaa VB da oo lagu dhuftay 100, mugga guud baynu soo saaraynaa, oo loo qeybiye VMA. 4.5 oo daamurkiiya boqolkiiba ayaa waxa lagu dhufanayaa 100, waxaana loo qabanayaa 13 ah voids mineral aggregate ayaa loo qaybinayaa. Dabeetna waxaa kuu soo baxaya 34.6. Haddaba VB laba nidaam baa lagu helaa: inaad samayso oad tiraahdo VMA gaagii aad haysatay aad ka jirto air voidska, maadaama VMA lagu helo VMA VB, voids of bitumen, mugga volume of bitumenka oo loo geeyey mugga air voidska, labadaasoo la isku daray inay isku noqdaan VMA. Waad kala wareejinaysaa, waxaad odhanaysaa VB da waxaa lagu helaa VMA oo laga jiro VV. Waxaa kaloo lagu helaa weight of bitumenka oo loo qeybiyey gravity, specific gravity of bitumenka oo lagu dhuftay bulk specific gravity-ga oo loo qeybiyey weight of mixiga, waa weightka guud ee mixigeenu leeyahay. Marka insha Allah intaasaynu kusoo koobaynaa. Aad baa u salaamantihiin.